Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Halkani waa telefishinka caalamiga ah Universal TV, xaruntiisa dhexe magaalada London. Waxaanu soo gaarnay goorahan oo kale xilliga aad nooga barateen inaan hawada inii soo marsiino barnaamijkeena toddobaadlaha ee Barbaarta Show, ah barnaamij dhalinyarada, iyadoo toddobaadba toddobaadkiisa kale inuu kusoo qaadano mawduucyo kala gedisan oo saameynaya nolosha dhalinyarada Soomaalida, hadday yihiin kuwii ku noolaa gudihii dalka ama dibadiisaba. Toddobaadkan mawduucan, sidaynu in badan oo kamid a daawadayaasha xagga Facebook iyo emailka iyo Twitterada fariimaha kala gedisan inuu ugu ballan qaadnay, waxaanu kaga hadli doonaa mawduucayna ku saabsan xagga waxaa loo yaqaano social mediaha ama warbaahinta xagga internetka, oo in badan oo kamid a daawadayaasheena, khaasatan nolosha dhalinyarada Soomaalida, hadday yihiin kuwa ku nool qurbaha ama dibadda dalkaba, ay maantay aada u isticmaalaan, iyo weliba guud ahaan bulshada qeybaheeda kala duwan. Waanu jecelnaha caawi inaynu ka fiirino isticmaalka aaladda internetka iyo weliba qeybaheeda kala gedisan ee xagga markay timaado Facebook iyo Twitterka iyo YouTube-ka iyo Google iyo weliba bogoga kala gedisan iyo websaadyada dhinacyada bulshada marka loo fiiriyo, saameynta ay ku leedahay nolosha dadka Soomaalida, khaasatan dhalinyarada Soomaalida, marka laga eego dhinaca wanaagga iyo marka laga eego dhinaca xumaanta amase waxyaabaha xumaanta keeni kara ee ay dadku markaa u isticmaalaan, iyo weliba isbedelka guud ee marka loo fiiriyo warbaahinta xagga internetku ay ku leedahay nolosha dadweynaha Soomaaliyeed meel walba oo ay adduunka ka joogaan. Iyadoo barnaamijka alaaba dad dhalinyaraha ay nagala qayb qaataan islamarkaana khibrad u leh mawduuca aynu ka hadleyno, ayaa caawa waxaa mawduuca marti inoogu ah Warsame Cumar oo isagu ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool wadankan UK, islamarkaana bartay maadada. Aan run ahaantiina ku faraxsannahay inuu barnaamijka caawa nagala qayb qaadan doono isagoo ku sugan magaalada Leicester ee wadankan UK. Warsame Cumar Xaaji ayuuna ahaan doonaa. Balse intaanan ku horumarin, waxaanu jecelnahay daawadayaasha caalamku meel walba ay joogaan inaynu xasuusino muuqaalo ku saabsan isbedelada nolosha iyo weliba sida social mediaha amase aaladda internetka iyo warbaahinta qaybaheeda kala duwan ee xagga internetka, khaasatan markaynu fiirino, ay nolosha dadweynaha Soomaaliyeed iyo weliba dunida inteeda kaleba ay saameynta ugu yeelatay. Muuqaal yar oo soo koobaya qofka caadiga ee markaa isticmaala Facebook ama Twitterka iyo weliba nolosha maalinta uu isticmaalayo iyo qaabka uu isticmaalayo iyo isbedelada dhici kara intaba ee daawasho wacan. Daawadayaal, meel baad caalam ka joogtiin, waxaad daawateen muuqaal soo koobaya aaladda internetka, khaasatan qaybaheeda marka loo eego ama bogoga kala gedisanaya daawadayaasha in badan oo ka mid ah barnaamijkeena dhalinyarada ee Barbaarta Show ku xiran ay alaaba iyagu inagala qayb qaataan, ay isticmaalaan.
Haddii aalada xagga Facebook iyo Twitterka, weliba emailada iyo weliba xagga YouTube-ka, oo in badan oo kamid a daawadaashu ay alaaba ka daawadaan barnaamijyada, muuqaalada, heesaha iyo weliba guud ahaan barnaamijyada kala gedisan ee qeybaha kala duwan ee nolosha ee markaa la sameeyo. Waxaynu nasiib u yeelanay barnaamijkeena sida alaabana fursad ugu siina dhalinyarada Soomaalida waxbaratay ee ku kala nool adduunka meelo kala gedisan, oo ulajeedadu ay tahay in la dhiirigeliyo kuwooda waxbartay, islamarkaana barnaamijyada iyagoo jooga magaalooyin kala gedisan iyo weliba gobollo iyo dalal kala duwan oo caalamka inay barnaamijyada inagala qayb qaataan. Barnaamijkeena caawa waxaynu si guud iyo si gaar ahaan uga mahad celinayna, islamarkaana marti inoogu ah waa Warsame Cumar oo jooga, Warsame Cumar Xaaji oo jooga magaalada Leicester ee wadankan UK, iminkana qadka si toos ugu jira. Warsame wuxuu wax ku bartay jaamacadda Leicester oo markaa ku qaatay digriigii amase jaamacadda uu markaa kaga bartay computer science, waa xagga cilmiga science-ka ayraada computerada, oo markaa kaga baxay jaamacadda Leicester. Wuxuu master course ku diyaariyey qaybtiisii labaad ee shahaadada markii uu sii dadaalay uu markaa digrigiisii dhameeyey. Masterkiina wuxuu ku diyaariyey jaamacadda Loughborough oo markaa uu sameeyey internet security and networks waxa loo yaqaano. Waxa uuna iminka ka shaqeeyaa Hard Internet Company oo ku yaala magaalada Nottingham ee isla wadankan UK, shaqadiisuna ay tahay network engineer. Wuxuu sidoo kale uu Warsame Cumar, isagoo qof dhalinyara, uu yahay qof markaa ku xiran bulshada Soomaalida, islamarkaana uu jecel yahay inuu dadka Soomaaliyeed uu wax ka fahamsiiyo isticmaalka social media ama aaladaha kala duwan ee xagga internetka, amase aalada internetka qeybaheeda kala duwan aan idhaahday, websiteyada iyo weliba muuqaaladii aad daawateen ee Facebook iyo Twitterka iyo weliba YouTube iyo Google iyo qeybaha kala duwan oo uu jecel yahay markaa in uu ummadda Soomaaliyeed uu ka caawiyo, oo aynu caawa khaasatan xoogga ku saareyno dhinacyada wanaagga, dhinaca xumaanta, isbedelada dhacay iyo weliba siday u saameynayso nolosha dhalinyarada Soomaaliyeed in badan oo ka mid ah ay isticmaalaan bogogaas. Waayahay, aynu bal markaana qadka si toosa aynu ula xiriirno Warsame Cumar Xaaji oo jooga magaalada Leicester. Waan filayaa, Warsame, inaamana maqashid.
Asalaamu calaykum. Ha, maxaa ku maqlay, Maxamed, jazaak Allah.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Warsame Cumar Xaaji oo jooga magaalada Leicester. Warsame, marka koowaad waad ku mahadsan tahay inaad naga aqbashay barnaamijkan Barbaarta Show, oo ah barnaamij dhalinyarada Soomaalidu ay fursad u helaan inay mawduucyo kala gedisan ay kaga hadlaan, inaad caawa nagala qayb qaadatid. Marka xigta, mawduucaynu ka hadlayno waa mawduucaad jaamacad ilaa iyo masterka aad ka qaadatay, iminkana aad ku shaqaysid, oo aan rajaynayna haddii ay beedmo su-aalo kala gedisan oo daawadayaasheena ka yimid inaad ummadda uga faa'iidaysid. Marka koowaad waxaynu jecelnahay inaan wax ku bilowno inaad noo sheegtid social mediaha si guud ahaaneed iyo isticmaalkeeda, ama se aaladda maaragtay websiteyada kala duwan ama Facebook haata ama internetka ee maantay today society-gaynu ku dhex noolnahay ama bulshada maantaynu ku dhex noolnahay, inaad marka koowaad, Warsame, inoo dulmartid.
Sax, waa mahadsantahay first maanta ina chance-kan siisid inaa channelka imaado. Marka saa sheegtay, social media waxa waa hadda phenomenon oo hadda oo aad yani aad loo isticmaalo. Marka haddaa la fiiriyo historyga oo internetka, haddii la fiiriyo, waxaa la fahmi karaa over time say isku bedeshay internetka u isticmaalno. Hadda social media waa wax hadda aad u badan, dadka badan ay isticmaalaan. Haddaan number yar kuu sheego, for example, 2000 14 years ago, for example, 5% of the adduunka o dhan waxay isticmaal internetka isticmaalayaan, 5%. 2014 hadda waxaa maraynaa 40% adduunka internet isticmaalayan. That numberkaas maybe surprise dad badan oo leeyihiin, because qofkas wuxuu aaminsan yahay in internet aad loo isticmaalo, laakiin still 40% waa badan tahay. Marka over time internetka, because dad isticmaalaan se u isticmaalaan se u bateen, waxaa isbedela xataa saa internetka u isticmaalno. Maanta over half of wax internetka lagu share gareeyo waa pictures waaye. So social media waa another tool oo dadka isticmaalaan inay ku isticmaalaan pictures inay ku share gareeyaan familkooda. Marka social media waxa dadka badan ay yaqaanaan waa Facebook waaye. Facebook maanta waxay dhahaan, for example, 1.3 billion users, active users ay haystaan. Marka number aad u badan waaye. And another Twitter ay jiro ayaamahan, and on haddii laga fiiriyo Facebook iyo Twitter, haddii la fiiriyo also xataa new platform kasoo korbaxeen kamid ah, for example, Instagram, Pinterest iyo Snapchat. Waa again waxa waaye media platform waxa waaye oo dadka u allow garay inay picture share gareeyaan, text ku qorayaan, waa share garaynaysaa everyone else adduunka ama saaxiibadaha, familkaaga ama adduunka udhana kula share garaynaysaa. Marka social media haddaan yani kusoo goobay intaas waaye.
Waayahay, qeybta aad xustay weliba su-aasha qeybta koowaad waxaad tiri over half dadka wax qoraa, 50% in ka badan isticmaala social mediaha ama aaladda internetka dhinacyada kala duwan oo isticmaalaan, amase bogag aynu sheegnay ee Facebook iyo Twitterka iyo weliba qeybtaad iminka xustay Instagramka. Waxaad leedahay 50% in ka badan waxay isticmaalaan xagga sawirada. Marka waxaan leedahay qoraalada ayaa badanaa yar oo sawirada ayaa ugu badan waxay share gareeyaan oo markaa dadka asxaabtooda ay tusaan ama ay la wadaagaan.
Absolutely, saas waaye. Marka anaga has a history biniaadanka, yani sida la sheegay, yani picture, so many words qiimaha sheegi kartaa. So adoo intaas sentence ku qori leed, haddaa picture ku sheegi karaysid, yani micno badana leedahay. Marka is a natural expectation waay that hadda sawiro badan dadka sheegarayaan. Hadda example yar kuu sheego kale, for example, hadda dagaalada ayaanteeda oo Gaza ka dhaco kale, for example, Twitter 300,000 tweet per day, but Gaza under attack lagu tweet garayna hashtaggaas. Haddii hashtaggaas la breakdown gareeyana, 48% of those tweetskaas waxay ahaayeen images ay ahaayeen, 32% waxay ahaayeen links ama waxyaalo oo newska qusayso oo kale. So dadka badanaa waxay jecel yihiin inay picture share gareeyaan, and it's a lot easier because messagekaaga and macno badan ay picture ka sheegi kartaa, qof kasta si kasta uu interpret gareyn karaa pictureka markuu share gareeyo.
Waayahay, YouTube-ka khaasatan su-aalaheenu caawa way badan yihiin. Qaybta waxaan jeclahay aan aad ka xoog uu saarayo social media aynu ku guda jirnaa ee dhinaca ugu muhiimsana. YouTube-ka wuxuu yahay, sidaynu muuqaal ahaan anu daawanaynay, bogga afraad ee ugu booqashada badan dunida marka la booqdo bogaga kala gedisan ee xagga social mediaha. Waa bogga YouTube-ka wada garanayna oo muuqaalada dhan laga daawado, ama barnaamijyo ha ahaadaan, ama heese ha ahaadaan, ama diini ha ahaadaan, barnaamijyo kala duwan iyo macno kala duwanba ha lahaadaan. Marka ma isleedahay muuqaalada iyo sawiradu dadka isticmaalka isticmaalaan way ka badan tahay qoraalka?
Absolutely. I mean, waxyaalaha images ama recorded images, motion picture waxa la dhaho ama pictures always waxaa wax badan waaye. Marka YouTube yani wuxuuna bedelay, YouTube markuu create la sameeyey, adduunka wuxuu bedelay sida loo arko media, si loo arko, si loo share gareeyo. Dadka badanaa, dad badan, markii la breakdown markii la sameeyey, survey jiray oo dadka dhalinyarada waxbarashada oo jaamacadaha dhigtaan oo kale, kulligood waxay dhahaan TV ma daawadaanay dheheen.
Si fiican. Marka
YouTube ay daawadaan. Marka even showgaaga oo kale hadda easily Universal waxa laga daawan karaa internet anoo TV ka daawan. Marka people YouTube-na waxaa waaye hadda medium oo aad u weyn. Marka Google aa iskale YouTube. Dadka haddii qofku uu channelkiisa popular noqdo, lacagay ku siinayaan qofka, yani shaqo ka heli karaa. Marka waa platform asagan aad u badnaanaya YouTube-ka.
Dhalinyarada Soomaalida oo ah qeybta ugu muhiimsan inaan xooga saareyno sida u isticmaalaan social mediaha, fikir ahaan waxaan jecelnahay inaad noo dulmartid. Aan ogahay sawiradiina u badan yihiin waxyaabaha dunida markay timaado social media ama bogagii Facebook iyo Twitterka marka la isticmaalayo, laakiin dhalinyarada Soomaalidu badanaa ma ahan dad maaragtay sidaynu ognahay qoraalada ku badan, laakiin waxay ku badan yihiin sawiradii. Sidoo kale waxay ku badan yihiin inay ku sheekaystaan oo qofkii wadan kala jooga ama magaalo kala jooga ay ku wada sheekaystaan. Qaababka kale oo isticmaalaan adigu ahaan iyo weliba shaqadaadu ay tahay inaad inoo dulmartid.
Ha, sax. I mean, Soomaalideen horta social media horta anag yani horta waxay leedahay very one of the good sides aan ka hadla hadda quickly. Yani waxa waaye dadkeena oo Soomaali horta aad u fiican because anag dad waxaan adduunka all over adduunka unaan joognaa. Marka is easier hadda social media, Facebook hadda hay sidoo kale inaad dadkii la sheekaraysa informationkaaga oo kale. So dadkeena, I think Soomaalideena badan waxay u isticmaalaan dadki inay contact kala haystaan. Hadda in fact hadda waxaa Facebook waxay dhaheen release figure maalin dhaweyd, average age of Facebook increase inuu sameynaya. Micnaheeda marka waxaa waaye dadka waaweyn hadda waaweyn xataa hadda Facebook soo galayaan hadda, yani even hadda Soomaalidii dadkii oo older peopleka generationka ay isticmaalayaan. So hadda yani dhalinyaradii ama dadka waaweyn kulligood Facebook wada account haystaan, saaxiibada isla wada yihiin, xaggaas la saaxiibaya. Marka that's one of the good things oo yani si loo isticmaali karo social media iyo Facebook iyo noocaas oo kale. But wax kasta see tahoo kale, yani waxay leedahay bad aspect ay leedahay.
Dhinaca Warsama, dhinaca markaynu fiirino Soomaalida, waxyaabaa kale la xusi kara waxaa ka mid ah inaynu Facebook iyo Twitterka bogaga waa ay dadku badanaa wax ku wadaagaan, inay jiraan dad fara badan oo Facebooka magacooda uusan ku furnayn ama sawir aysan lahayn uu u saaran yahay, mararka qaarkood samaysta ilaa shan ilaa lix page oo bagga Facebook ay ka dhex samaystaan, ay dad ku aflagaadeeyaan ama qolo gooni ay ku caayaan ama dana gaar ahaaneed ay ku fuliyaan, iyagoo markaa qarinaya magacoodii saxda ahaa iyo sawirkoodii saxda aha. Laga yaabee gabar kale ama wiil kale oo Soomaaliyeed sawirkoodii inay saartaan. Dadka iyagu sidaasa ee dhibaatooyinka dadka kale u geysta, ma fududahay in la helo, maadaama aad tahay qof wixii bartay jaamacad uga baxay ilaa iminkana ku shaqeeya? Dadka iyagu dhibaatooyinka iyo waxyaabaha xuxunka ku sameeya Facebook, ma fududahay in la helo oo qofkii lasoo ogaado islamarkaana la xiri karo accountkii amase boggii uu ku lahaa Facebooka?
Haddaa short answer haddaan ku siiyo is very easy, but explain aan kuu sameynaa sababta oo dhahay taas. Horta phenomenaga oo dadka oo inay create gareeyaan anonymous profile waxa la dhaho, and then obviously iska impersonate sameynayaan qof kale ayagoo qof kale ahayn, waa wax jira waaye. And Soomaalida kale problem ka sameeyay, society adduunka unu haystaa. Marka taas way jirtaa. Marka those people waxay sameeyaan, for example, ayaka yani ayako information iska dhiibeynin Facebooka profileka intay geliyaan qof kale mafan yani ama la saaxiibayaan, and then informationkii qofkii saas ugu heli karaan. Marka problemkaas wuu jiraa, laakiin Waa very easy. Internetka dadka ma ogo how easy is qofki actual identities in la helo, even haddaa dhiibin xataa yani magacaaga ama sawirkaaga wara is very easy waay. Hal wax hadaa hamar internet ku share garaysay, wuu ku jiraa internetka. Haddaad delete garaysay, weli wuu ku jiraya. Sheekada haddaan ku sheeg quickly, hadda bishan hadda oo Julyna soo dhaaftay, wiil oo UK oo Asianka ah, laakiin Ingiriis waaye, waa la xiray. Waxaa lagu xiray because Facebooka magaciisa muu gelin, sawirkiisa muu gelin, laakiin wuxuu ku share garaynaya waxyaala la dhaho Ingiriiska and poliiska extremist views waxaa la dhahay. So qofkaasoo kale see lagu helay? Of course very easy. Yani UK ga hadda waxa yani waxa lasoo dejiyey waxa loo internet service provider, ISP oo kale, haddii oo information qofka inay dhiibi karaan. So adi ani hadda account la leeyahay ama Virgin ama BT haddaa la leeyahay oo kale, poliiska ama authorities kan way ogaan karaan, IP ga la dhiibi karaa, informationkaas very easy and identity waa la heli karaa. Laakiin for shacbiga caadi oo kale ma ogaan karaan qofku yahay, laakiin dowladda ama qof haddii yani la raadiyo, very easy aa loo heli karaa qofkan.
Qaybta websiteyada in badan oo dadka Soomaalidu ka mid ah waxay dhibaatooyin ku qabaan, sidaynu aragno fariimaha ina soo gaara. Websiteyo waxaa jira si gaar ahaaneed ay dad gooniya u leeyihiin. Qof waxaa tahay wixii bartay oonu jecelnahay inaynu su-aale kaa weydiino, sida hadda Facebooka baguu ku leeyahay. Waxaa tiri way fududahay in lasoo qabto ciidamada boliiska ee wadankan UK, qof markaa sidaa sheegtay asal ahaan kasoo jeeday wadanka ayrahdii qaaradda Asia, oo markaa fikradihiisu ahayeen kuwa xag jirnama oo maaragtay diiniyan iyo fikir ahaan wuxuu qabay isagu iyo wax aan ahayn iyo intii qalad ahaydba loo arkay wax qalada oo lasoo qabtay sidaa sheegtay. Laakiin dadka xagga websiteyada qaarkood leh, amase laga yaaba inay dhibaatooyin ku sameeyaan dad kale, ama laga yaaba inay ulajeedada websitekaas loo furo inay tahay beeshooda ama ciddooda ama qabiilkooda ama gobolkooda inay dadka kale kaga saramariyaan oo dad kale ku aflagaadayaan, ma fududahay websiteyadaasoo kale oo run ahaantii warbaahintu qaarkood in badan ay dhibaato ku hayaan ummadda Soomaaliyeed, ma ay fududahay in la xiro, la dacweeyo wadada haddii ay noqoto in la furi karo ama la xiri karaan iraahdee, qaab sida ama bilay qaadanaysaa? Waxaan jecelnahay inaad noo dul martid.
Ha, no problem. Yani horta again oo very easy waa internetka. Yani waxyaala qaarkood internetka waxaa loo maleeya qofka inuu ku dhumanayo wax loo behind anonymous, laakiin run haddii la sheego it's not very anonymous. Information badan waa heli karaa. Hadduu qof website hadduu sameeyo kale, website see lagu furtaa? Magac inaad gadatid waay, domain waxa loo inaad gadatid waay. Domainkaas markaa gadanaysid waa informationkaaga, credit card detailskaaga oo bangiga inaad isticmaashid waaye. Company ka gadanaysid informationkaasi haystaan. Kaadanta markaa website register garaysid, waxaa lahay wax loo who is details waxa lahay jiro oo qof kasta website kasta, even hataa universaltv.net yani who is details qofka oo magacaas gataa heli karta informationkaas is very easy. Way jirtaan dad wax loo domain privacy wax loo dadka teena jiro privacy way dhiibi karaan. Marka that means aniga iyo qof kaloo normal ma heli karo. Laakiin hadday noqoto wax oo serious crime ama wax oo masalan qof oo dhibaatooyin ku sameyn hadduu helo kale, the authorities ama police ama meesha haddaa ku dacweys qofka magaca website-ka leh, very easy information kale heli karaa. Ani marka for example waxaa la shaqeyn jiray dad companyyaal oo servers leh. Serverkooda waxyaala waxay geliyaan, for example oo UK ga illegalka oo kale, easily waa la heli karaa. Even magacooda hadday qariyaan, still inay meel ku register gareeyaan waay. Companygaas la xiriiraysaa, waa u sheegaysaa, complain apass garaynaysaa, ayaga qofkii la hadlaayaan, qofkaas qasab response inuu dhiibo ama wixii inuu dejiyo ama ka saaro ama inuu bedelo. Marka informationkii waa easy, waa qofka inuu yaqaano waa suu u samayn karo wixii.
Waayahay, run ahaantii qaybihii waxaanu jecelnahay kale daawadayaasha inaanu gudubno oo qadka aan noogu jirtid. Daawadayaal badan ayaa qadadka ku jira sida naloo sheegayo. Waxaanu ka codsanaynaa Warsame Cumar inuu qadka inoogu jiro, daawadayaasha kale su-aalaha ay qabaan in aan qaarkoodna aan soo gudbino. Balse Warsame intuu qadka noogu jiro, waxaanu jecelnaha muuqaalkii dib inaynu ugu laabano. Daawadayaashu imika ay daawanayaan waa muuqaal soo koobaya qofka caadiga ah ee markaa isticmaala Facebook ama Twitterka ama bogoga kala gedisan ee xagga social mediaha, qofkii siduu u isticmaalaya, qaabku u isticmaalaya iyo maalintaas. Inkastoo Facebook iyo Twitterku dadka ay u badan yihiin iyo weliba YouTube-ka xaggii daawashada markay timaado, ayaanu jecelnaha muuqaalkaas farsamo yaqaanada inaynu ka codsano inaynu bal markaana aynu dib ugu laabanno, Warsamena qadka uu inoogu jiro. Waayahay, waxaana laga codsanayaa in aynu sugno daqiiqado inta muuqaalkaas naloo diyaarinayo, aynu dib ugu laabano. Farsamo yaqaanadu ay ku mashquulsan yihiin Warsame Cumar oo jooga magaalada Leicester ee wadankan UK. Warsame, waan filaya inaa nala joogtid. Warsame.
Ha, halo.
Qadka inoogu jir, muuqaalkii ayaa dib naloogu soo celiyay sida farsamo yaqaanadu ay inoo sheegayaan oon kaga mahad celinayno dadaalka dheeriga ee ay sameeyeen. Bal markaana aynu daawano muuqaal yar oo soo koobaya nolosha qofka caadiga isagu ama iyadu isticmaasha xagga Facebooka iyo Twitterka iyo weliba aaladaha kala gedisan iyo bogoga kala duwan ee xagga aaladda internetka niraahde.
Aad si aad u mahadsan yihiin guud ahaan dadka iyagu markaa isku mashquuliyey diyaarinta muuqaalkaas, oo in badan oo ka mid ah fariimaha iyo fikradaha na soo gaaray toddobaadkan ay ka mid ahaayeen hadba sida loo arko isbedelada xagga guud ee ka imaanaya markay timaado xagga Facebooka, Twitterka iyo weliba aaladaha kale, aan idhaahda bogoga kale aalada internetka oo Soomaalidu in badan oo ka mid ay isticmaalaan. Warsame Cumar oo isagu jooga magaalada Leicester ee wadankan UK ee qadkii noogu jiray, islamarkaana bartay xagga markay timaado maadadan waxay la xiriiray, oo aanu jecelnaa caawa ahna qof dhalinyaro ah oonu kaga mahad celinayno waqtigiisa qaaliga ee inoo horay. Aan dib ugu laabto Warsame oo jooga Leicester, oo aan filayo, Warsame, inaad nala joogtid.
Ha, weli waan la joogaa.
Waad mahadsan tahay. Qaybihii ugu dambeeya xagga su-aalahaaga ayaanu usoo gudubnay, iyadoo daawadayaal badan oo kumanaana qadadka ay ku jiraan sida farsamo yaqaanadu ay noo sheegayaan. Waxaanu jecelnahay qaybta ugu dambeysa labada su-aalood. Mid waa mid ah: adigu shakhsiyan maxaad kula talinaysaa dhalinyarada Soomaalida, ama ha joogaan gudihii dalka iyo dibadiisa, markay timaado isticmaalka xagga Facebook iyo internetka iyo weliba bogoga kale aalada maaragtay, aan iraahde aaladaha loo isticmaalo internetka, iyo weliba qaab sidee ah ayaa looga bixi karaa haddii ay jiraan dad shakhsiyaada oo u isticmaala bogogaas in ay dad ku dhibaateeyaan ama shakhsiyaad ku dhibaateeyaan ama dad gooniya ay ku dhibaateeyaan?
Anigu dadka advice badan aan siiyo waxa waaye oo very important horta waxa waaye horta yani dadka inay gartaan privacy. Privacy micnaheeda waa maxay? Maanta haddaa yani qof adoo aqoonin hadduu jidka adoo maraya intuu ku istaajiyo ku dhaho "Magacaa ii sheeg, sawiradaada ii dhiib, telephone numberkaa ii sheeg," and familkaa dhan iga sheekee, qofkaan weligaa ma arkin, yani waa la yaabi lahayd, uma jawaabi lahayn qofka, waxaan dhihi lahayd qofkaan qof waalan waa, iga leexi. Laakiin this the sort of information dadka badan ay share gareeyaan online, yani magacooda, detailskooda, meesha ka shaqeeyaan, sawiradii, everything, qof kasta heli karo. Yani qofa ii baxda sawirada intuu kaa xado ayay ka isticmaali karaan, way kaa dhigi karaan identitygaada, identity fraud kugu samayn karaan. Marka ani I would advise people mar inaan qof kasta inaan paranoia ku ridan, laakiin it's important dadka inay yaqaanaan si internetka u shaqeeyo. Internet haddaa wax gelisid, especially Facebook, weligiis ma tartima. Facebook waxa ku qoran terms and condition, waxa ku qoran inay every picture upload garaysid Facebooka ayakaa iskale. They will always use it. Even haddaa Facebook haddaa delete garaysid, it will always be there, so they could use it however way they like it. So just be careful what type of information that you share. Don't share too much information that you don't feel comfortable ka ahayn oo kale. Haddaa rabtid waa share garayn kartid, happy ku kale. Ogow yaa la share garaynaysaa, yani adduunka iyo yani dadka saaxiibadaada ah mise adduunka oo dhan. Midda kale waxaa waye kaadanta, yani dad badan waxaa arkay, for example, privacy security kama fakeraan, passwordka. Dad badanaa waxay ku password ku haysanaya ay Facebookkooda, emailkooda iyo meelo badan isku mid waaye. Hadduu hal qof dasgareeyo waxa loo social engineering, hadduu qof ku sameeyo uu helo passwordkooda, all the informationkooda, Facebookkooda, Twitterkooda, YouTubekooda, wax everything waa la heli karaa. Marka don't have the same password, don't privacy ka fakar, what kind of information aad share garaynaysa ka fakar. And also Facebook way dhaheen informationka waa haysanana, and Google again, qofkii haysto Google Plus waa Facebook la mid yahay. Waa waxay dhaheen information kasta way isticmaali karaan for advertisement. So haddaa ani profile ku leeyahay Google Plus, magacayga iyo sawirka ay isticmaalayaan and they waxyaalo kale ku gadi karaan. So haddaa ani maalin dhaho kale, for example, Pepsi aan jecelahay, they will use sawirkayga iyo magacayga, Google search qofka Pepsi and then meesha kusoo qormanaya. So waxyaala qaarkood inaad ka fikirto what you share. So dadka waxaasan dhilaa iska jiraan.
Run ahaantii waan kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee aad guud ahaan fariimaha iyo fikradahaada ku wajahan barnaamijkeena aad caawi nagala qayb qaadatay. Aanu kaga mahad celinayno Warsame Cumar Xaaji oo jooga magaalada Leicester, magaalada quruxda badan aad arkayseen sawirkeeda. Warsame oo isagu jooga magaalada Leicester ee wadankan UK. Warsame, waad mahadsan tahay. Uuna yahay arday wax ka bartay jaamacadda Leicester oo markaa ka qaatay xagga digriga jaamacaddii shahaadadiisii koowaad ee xagga computer science-ka, masterkiisiina uu ku diyaariyey jaamacadda Loughborough oo isagu uu bartay internet security and networking maadada loo yaqaano, halka iminka uu ka shaqeeyo Hard Internet Company oo ku yaala magaalada Nottingham ee isla wadankan UK. Shaqadiisuna ay tahay network engineer, oo isagu markaa engineerkii isku xirayay shaqooyinka kala gedisan ah, oo qof dhalinyaro ah sida sawirka baad ka arkayseen aynu kula kulannay magaalada Leicester, kulan aynu kaga qayb galnay, ahna qof markaa dhalinyarada Soomaalida ku dhex jira. Aynu jecelnaha dhalinyarada Soomaalida meel walba ay caalamka joogaan, dhinacyada khibradda ku leeyihiin iyo weliba maadooyinkay bartaan in aynu fursad u siino inay ummadda ugu faa'iideeyaan barnaamijkeena dhalinyarada ee Barbaarta Show. Kumanaan kun oo ka midana sida naloo sheegaya qadka ay ka buuxaan, balse qadadka intaynan u gudbin waxaynu xasuusinaynaa daawadayaasha aalaba sida dhacda in ay ka fogaadaan TV-ga internetka barnaamijka ay ka daawanayaan si codadkooda faseexa aynu u maqalno meel walbay joogaan. Qadka ugu horeeya ayaan jecelnahay inaanu gudbino. Warsame Cumarna waxaanu leenahay aad iyo aad buu u mahadsan yahay oo jooga magaalada Leicester. Warsame, waad mahadsan tahay.
Waayahay, Warsamayo waxaa kaasi uu barnaamijkeena caawa si toosa nagala qayb qaadanaya isagoo jooga magaalada Leicester ee wadankan UK. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa ayaynu jecelnaha bal markaana inaynu u gudubno oon filayno muuqaaladii iyo weliba Warsame oo isagu markaa khibrad u lahaa maadada caawa aynu ka hadlayno ee xagga social mediaha, bogoga kala gedisan ee aaladda internetka, isagoo barnaamijka nagala qayb qaatay. Qadka ugu horeeya nasiibka caawa barnaamijkeena u yeeshay. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaalo. Waayaa, daawadahaas codkiisa aad iigu gaaban oon jecelnahay inaynu dib ugu laabanno. Halo, asalaamu calaykum. Waaya, daawadahaas ma maqalno, waynu ka gudbaynaa. Aad baynu uga xunnahay daawadayaasha qaarkood aad u moodid codkooda inaana maqleen. Qadka xiga intaanu u gudbin, waxay naga xasuusinaa maadada social mediaha inkastoo ay ka mid tahay guud ahaan markii la fiiriyo barashada miidiyihii ama warbaahintii, ayay haddana tahay markii internetkii ama onlinekii loo fiiriyo oo ah waxyaabaha maantay in badan oo ka mid a daawadayaasheena ay nagula soo xiriiraan, haddii aalad xagga Facebooka, internetka, barnaamijyadeena ay ka daawadaan xagga YouTube-ka iyo muuqaalada kala gedisane ay ka daawadaan, iyo marka loo fiiriyo fariimaha iyo fikradaha ay noogu soo qoraan xagga emailada, intaba ay sahlayso xiriiritaanka ay la soo xiriiraan barnaamijyada iyo weliba qeybaha kala duwan iyo dadka sida wanaagsan u isticmaala, kuwa sida xun u isticmaala iyo saameynta ay ku yeelanayso nolosha dhalinyarada Soomaalida inuu caawa xooga ku saareyno. Qadka xiga ayaanu jecelnahay bal markaana inaynu u gudubno. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaalo. Hay, stuudiyaha labaad daawadahaas codkiisa mayna maqalno. Daawadayaasha dib inugu soo laabano qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaalo. Daawadahaas ma maqalno, aynu ku yara nasanno barnaamijkeena. Si guud ahaan, si gaar ahaaneed waxaan u fududeeyey goobta waxbarashada Bright Education Center.
Wargelinaya in xarumaha Bright Education Center lagu baahiyey guud ahaan magaalada London. Waxa ayna inay hayaan qalabkii ugu dambeeyey ee wax lagu bari lahaa ardayda, hadday yihiin kuwooda dhigtay iskuulaadka iyo weliba kolojooyinka. Wuxuu Bright Education Center uu furnaa muddo 6 sana oo ay ku lug lahaayeen howlaha guud iyo waxbarashada iyo weliba guud ahaan nidaamka waxbarasho ee UK. Waana goob waxbarasho oo soo saartay arda badan oo iskugu jirta Soomaaliya, ajaanib oo helay ama galay jaamacadaha ugu sarreeya waddanka Ingiriiska.
I am very proud to say that it is 90% of our students who achieve that.
Goobaha waxbarashada ee Bright Education Center ayaa waxaa diyaar kuugu ah macalimiin Soomaaliya ajaanib iskugu jirta oo khibradoon u leh nidaamka waxbarasho ee dalka Ingiriiska, iyagoo ardayda kula dadaala sidai ay u heli lahaayeen natiijooyin sare oo xagga imtixaanaadka.
This year's been like fantastic. I got great prizes and I'm like really proud to say that I've learned at Bright Education Centre.
Waxaadna ku baranaysaa maadooyinka dugsiyada hoose, dhexe, sare ilaa college-ka oo kale ah maadooyinka Ingiriiska, sayniska, xisaabaadka, maadooyinka la xiriira sare uqaadida xirfadda qofka iyo weliba maadada afkeena hooye ee Soomaaliga. Waxay goobaha waxbarashada ee Bright Education Center ay furan yihiin waqtiyada subaxdii iyo galbihii. Haddaba haddii ebeedma wixii faahfaahin dheeriya, waxaad kala xiriirtaa ciwaanka iyo taleefanada ku qoran shaashadda.
Hayaad si aad u mahadsan yihiin shirkadaha ay dhahdee waxbarashada, goobaha waxbarasho ee Bright Education Center, isla markaana aynu kaga mahad celinayno sida guud iyo sida gaar ahaaneed ee barnaamijkeena dhalinyarada ee Barbaarta Show ay u fuudeeyeen. Waayahay, daawadayaasha oo meelo kala gedisan caalamka jooga qadadkan ay ku badan yihiin. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaalo.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Waa Axmed Cabdiraxmaan Faarax oo jooga magaalada London.
Waa Axmed Cabdiraxmaan oo jooga magaalada London. Cabdiraxmaan Axmed, soo dhawow. Waan filayaa horudhicii barnaamijkeena xagga muuqaalada iyo weliba Warsame Cumar oo khibrad u leh maadadan aynu caawa ka hadleyno intaba barnaamijka nagala qayb qaatay inaan la socoto waan filayaa.
Ha walaal, waa mahadsan tahay Cabdixafiid, waa la socdaa, ma garat.
Waan fahmay Axmedo. Waxaan jeclahay inaan ku xasuusiyo markay timaado xagga internetka iyo isticmaalkiisa in run ahaantii dhinacyo kala gedisan markii laga fiiriyo inay tahay mid dadka qaarkood aysan fahamsaneen, haddii ay fahamsan yihiin qaarkoodna ay si xun u isticmaalaan, qaarkoodna shaqo u isticmaalaan, qaarkood si maaragtay shaqsi ahaan danahooda gaar ahaaneed ama shaqooyinkooda u isticmaalaan. Adigu qaab sidee ayaad isleedahay dhalinyarada Soomaalidu intooda badani way u isticmaalaan xagga Facebook ama Twitterka ama Instagramka iyo guud ahaanba bogoga kala gedisan ee lagu wada xiriiro ee internetka?
Horta waa mahadsan tahay, maasha Allah. Horta barnaamijkan waa barnaamij fiican marka la fiiriyo, gaar ahaan xagga bulshada ama dhalinyarada Soomaaliyeed. Inta badan dad Soomaaliya ama dhalinyarada waxay u isticmaalaan qaab fiican, qaarna waxay u isticmaalaan qaab xun. Marka aan ka hadlo macnaha qaabka wanaagsan, waxaad baranaysaa dad fiican, waxaad kula xiriireysaa eheladaada ama dad walaaladaada ama dadka walba oo ku sugan dalka Soomaaliya ama goob walba dad qof walba oo Soomaaliya uu joogo, ma garat.
Waan fahmay. Isticmaalka marka laga soo tago, waxyaabaha kaloo la xusi karo waxaa ka mid ah dib markii loo raaco xagga dadka Soomaaliyeed, maysan jirin xiriirka sidaan ay dadku wada xiriiri kareen, gobol ilaa magaalo ilaa tuulo ilaa degmo ilaa xaafad, meel walboo la joogo. Qof magaalo ka baxay, magaalo kale tagay, waraaqa loo soo dhiibo, qofkii kale soo ugu geeyo. Laakiin maanta waxaanu maraynaa in teknolojiyadii, aaladii internetku ay horumar gaartay oo qofka dunida dacladiisa kala jooga aad si toosa ula xiriiri kartid, maqal iyo muuqaal iyadoo maqala intiiba. Marka ma isleedahay dadka qaarkood teknolojiyadii horumarkii ay samaysay ayay waxay uga faa'iidaysteen si qalada?
Horta waa run, taas waa run, waa si qaran ah, maadaama hadee horta Soomaalida ay qof walba uu kasoo tegay wadankiisii ama uu kasoo fogaaday, laakiin haddana Soomaalida qaas ahaan si qaran ahaan bu macnaha waxtar weyn uu kuleeyahay xagga bulshada marka la fiiriyo.
Maxamed Maxamuud wuxuu degan yahay magaalada Birmingham ee wadankan UK. Wuxuu leeyahay Facebooka waxaa iska guursaday in badan, waxaa isku furay in badan. Waa Maxamed Maxamuud siduu u arkee, inta iska guursatay iyo inta isfurtay keliya ma ahane, waxaa ku coloobay dad badan. Dad badan ayaa qabaa'iladooda iyo gobolada iyo degmooyinka ay degan yihiin iyo madaxda dadka marka ay aaminsan yihiin kula colooba dad kale oo fikirkooda kasoo horjeeda, ama dadka qaarkood oo qoraal ay kusoo qoreen meel wuxuusa jeclaysanina ku naca. Marka ma isleedahay nolosheenii caadiga ahayd ee aynu nooleen, ee qofka bani aadamka subaxdii ilaa maalintii intuu ka seexanay habeenkii uu ku noolaa, waxay saameyn ku yeelatay in qof aan kula joogin, magaalo kala jooga, gobol kala jooga, degmo kale ama xaafad kala degan inaad kula coloodid? Mararka qaarkood inay dhacdo inay dadku markaa iska guursadaan, mararka qaarkood ay dhacdo inay nin iyo xaaskiisa ku kala tagaan. Maxaad Facebooka waxaas usoo gelisa ama sawirka sidaasa ama qoraalka sidaasa?
Horta ani shaksiyal ahaan markaa ka hadlo, macnaha qofka ama aan kala sheekaysto ama aan kala xiriiro ama aan kala jaadgaray mar walbo, dabcan waa qof meel kala jooga dad. Laakiin haddii markaan kuleeyahay macnaha dad qofka xumaan inuu ku sameeya macquule, qofkii oonan waxba uusa dhexaynin through Facebook inay ka xanaaqaan ama ay isgafaan macquul eh. Laakiin aniga hadda ahaanteyda, Axmed ahaan markaan ka hadlo, aalada Facebook waa aalad macnaha dadka bulshadii ufududeynaysa in qofkii macnaha wixii wanaaga haddii horta wixii wanaaga dad ka isticmaasho, wixii waa wax important eh. Marka waana ku taageersana arrintaas, ayada weyna jirtaaba dad ay ku dhacday, xataa aniga naf shaksiyan ahaan waan ba arkay.
Waayahay, waad mahadsan tahay Axmed ow. Run ahaantii daawadayaashu ay badan yihiin qadadka, waan kaaga mahad celinayna sida wanaagsan ee barnaamijka aad nagala qayb qaadatay. Waa Axmed Cabdiraxmaan uu jooga magaalada London. Daawadayaasha oo badan run ahaantii, qadadkuna ay badan yihiin. Qadka xigayanu jecelnaha markaana inaynu u gudubno oonu kasii codsanayno inay ka fogaadaan TV-ga internetka barnaamijka ay ka daawanayaan si codkooda faseexa aynu u maqalno. Qadka xiga, halow, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Waa Cabdinaasir Maxamed Xuseen.
Oo jooga
Hungary.
Cabdinaasir, soo dhowo. Waxaad joogtaa waddanka Hungary. Waxaan filayaa inaad la socoto horedhici barnaamijkeena. Cabdinaasir.
Niyo inta badan waa ka maqnaya wixii.
Waayahay, markay timaado isticmaalka bogoga kala gedisan ee xagga internetka, hadday tahay Facebooka, Twitterka iyo weliba dhinacyada kale sawirada meelaha loo isticmaalo, Instagram ka ahaato, qeybaha kale lagu xiriira ha ahaato, muuqaalada meelaha laga daawado sidii YouTube-ka kale ha ahaato, isticmaalkiisa iyo khaasatan dhalinyarada Soomaalida sida u isticmaalaan, in badan oo kamid a fariimahana soo gaaraya ay sheegayaan qaarkood inay si qalad u isticmaalaan, qaarkood inay u isticmaalaan danan qaas ahaaneed, qaarkoodna ay si wanaagsan u isticmaalaan oo run ahaantii lagu ammaani karo. Warsama Cumar oo isagu barnaamijka qaybtiisa hore nagala qayb qaatay, arday ahaan usoo bartay, iminkana ku shaqeeya, ayaa in badan noo faa'iiday oonu kaga mahad celinayno. Maxaad adigu ku darsa lahayd isticmaalka marka loo fiiriyo dhalinyarada Soomaalida sida u isticmaalaan guud ahaan bogoga kala gedisan ee xagga internetka? Waayahay daawada Cabdinaasir, waynu ka xunnahay waqtigu ay haya, waynu ka gudbaynaa. Run ahaanta oo muudid inuusan weli nala socon daawadahaasna waynu kaga mahad celinay. Daawadayaasha aalaanu ka codsanayno aanu xasuusinayno inay ka fogaadaan TV-gii internetka barnaamijka ay ka daawanayaan. Haddii barnaamijkaada la soconna, waxaynu kaa codsanaynaa inaad yara fariisatid, daawatid, kadib aad soo wacdid si aad fikir iyo fariin aad ugu darsatid. Laakiin haddii aad soo wacdid barnaamijkii adigoon la socon, waxay noqonaysaa inaanu dib kuugu celino, dib kuu maaragtay sharaxno wixii oo dhan. Qadka xiga ayaanu jecelnaa bal markaana inaynu u gudubno. Halo, asalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Fadla magacaaga iyo halkaad joogtid.
Cayni Sharaf Xaaji, joogta dalka Sweden.
Sweden ayaa joogtaa. Magacaagu waa?
Cayni Sharaf Xaaji.
Cayni Sharaf oo joogtaa wadankii Sweden. Cayni Sharaf, ma isticmaashaa Facebook ama Twitterka?
Waxaan isticmaalaa Facebooka.
Waayahay, Facebooka khaasatan dhalinyaradu sida u isticmaalaya si guud, khaasatan Soomaalidana xooga ku saareenaaye, ma waxaad is leedahay dhinaca wanaagga dadka u isticmaalaha ku badan oo dhalinyarada aad asxaabta la tahay, mise waxaa ku badan kuwa iyagu waxyaabaadan jecleen u isticmaala xagga Facebooka?
Wallahi waxaas dhihi lahaa labada way ku badan yihiin. Kuwa yani kheyrka iyo wanaaga u isticmaalna way jiraan, kuwa mataqaanaa xumaha iyo dhinacaas kale u isticmaalna way jiraan. Bini aadanka ma sino, qof walba ra'yigiisa Facebook kusoo bandhigaa mar walba.
Waan gartay. Maxamed Maxamuud, daawado jooga magaalada Birmingham ee caasimada labaad ee wadankan UK, email uu noo soo qorana aynu aqrino daqiiqada ka hor ayaa qayb ka mid a emailku noo soo diray. Wuxuu leeyahay dad badan ayaa isku fura Facebooka, dad badan ayaa iska guursada. Adigu ma aragta midda?
Ani Facebook wallahi waxaa dhihi lahaa dhinacna uu ku wanaagsan yahay oo mataqaanaaye technolojiya cusub waaye oo dad kala dhumay, asxaab kala dhumay, dad yaraantii iskugu dambeysay. Qof ah haddii aad dhahdo mataqaana message u dira, raadina ama warqada u dira, waqti dheer kuu qaadan buu kuusoo dhageyso. Dhinacaas uu ku fiican yahay. Dhinaca kaleetana xoogaa wuu ku xun yahay oo mataqaana waxaa arkaysa wax akhlaaqda iyo diinta iyo anshaxa iyo dadnimada iyo mataqaana damiirta qofka wax diidayo kaleeto, qof soo bandhigayso mataqaana sida hablahoo kaleeto lagu ijaafeynayo, ragoo kale lagu ijaafeynayo, culimadoo kaleeto, mataqaana dadka mutacalimiinta waxbarto, muthaqafiinta. So dee way jiraan dad isku guursaday oo maasha Allah tabaarakallah reer ku dega way jiraan oo dee qof mutuu yahay mataqaana single, qof kaleeto uu ka helo meesha waa la isku guursan, dad isku firana way jiraan sidii la sheegay, laakiin anigu weli ma arago, mala kulmin. So Facebook waxaa fiican mar walba dhinaca wanaagsan in loo isticmaalo, ilin waxan waa aalad waxaa loo sameeyey dee mataqaanaa qof kaa maqnaadi kale waa ku heli karaysaa. Dhinaca wanaagsan hadii loo isticmaalo way fiican tahay, laakiin innaga dhalinyaradeena khaasatan waxaa maleenaya dhinaca dad anshax xun inay nagu jiraan, dhinaca xun oo kale u isticmaalayaan dee wixii kabadbadis ay noqonaysa.
Si fiican Cayni, khaasatan qaybta ugu horreysay barnaamijka. Warsame Cumar waa nin dhalinyara bartay, iminka ku shaqeeya guud ahaan internetkii iyo computer science-kii soo bartay, networking engineer iminka ama engineer oo networkingkii ah. Si kastaba marka loo eego hadaladiisii iyo weliba waxyaaba badan oo noo faa'iideyn oo kaga mahad celinayno, waxaynu kala baxnay qayb ah in qofkii dadka ku dhibaya ama dana gaar ahaaneed ama dad gooniya ku caynaya in la qaban karo, la dacweyn karo, la heli karo, la xiri karo Facebook ama pageka uu ku leeyahay. Fariinta inuu kala baxnay run ahaantii in badan uu noo faa'iideeyey ay tahay. Marka ma isleedahay waa xilli layska qaban lahaa kuwa iyagu shakhsiyaadka ee dadka xumaha ku fidiya amase ka taliya inay dadku isku dhacaan, ama ha ahaadaan dad kala gedisan, fikrado kala duwan aaminsan, ama shakhsiyaadba ha ahaadaan?
Ha, waan isdhahayaa wallahi, waan arkay naftirkeyga mar waa la igu sameeyey qof inuu sawirkaaga qaato kaleeto, waxaan shaxumo ku sameeyo kaleeto, ama qof kaleeto lagu caayo, ama fikir mataqaanaa qola soo bandhigtay oo kale lagu mucaarado, wax lagu mucaaradayo aysan jirin, way jirtaa. So hadaad dacwey sidoo kaleeto mataqaanaa qofkii waa lagaa qabanaya, sawiradaadiina meesha waa laga saaraya, way jirta, baroobeeyey. So waan ku faraxsanaha hadda waxaas inay soo siyaadeen oo mataqaanaa la xiriiri karto, direct la xiriiri karayso mataqaanaa Facebooka dadkii iskale, shirkadii iskale, masalan wax ka qabanayso qofka ku ijaafiya ama sawirkaaga xaday ama waxba aadan jeclaysan kugu sameeyey. So way jirtaa, walow ani Facebooka tix aa ka diyaarshay mar ee jirto, haddana de wallahi.
Manala Cayni, adoo raalli, ma haysaa tixda? Manala wadaagi kartaa?
Haddaad jeclaysataan oo waqtigu jira, ha.
Okay, waqtigaan ku siinaynaa. Waxaa inaga xasuusinaa Cayni inta tixdaas inoo soo waday inay sidoo kale jiraan dad fara badan oo caana oo Soomaaliya, ama ahaadaan bahda warbaahinta Soomaalida kamida, ama bahda fanaaniinta ama fankii suugaantaan iraahde, ama bahda isboortiga Soomaalida, ama bahda siyaasiyiinta oo kale, dadka shakhsiyaadka bulshada ka dhex muuqda ee caanka, inay jiraan dad iyagu magacyadooda ku furtay bogog ay ka dhex fureen Facebook ama Twitterka ama bogoga kale xagga aalada internetka, oo ay markaa ku aflagaadayaan qolo gooniya ama gobol gooniya ama dad gooniya, siyaasiyiin gooniya, shakhsiyaad gooniya iyo fikrado qaldan mararka qaarkood oo qofkaas shakhsiyan uusan aaminsanayn ba laga yaabe ay haddana dhacdo taageerayaasha qofkaas inay hoos ugu soo qoraan waxaan ku haysta fanaan sidaas iyo sidaas inaad tahay, laakiin runtu ay tahay in fanaankaas ama qofka caanka ah Soomaaliyeed bogga uusan lahayn. In badan oo kamid ah aragnay kamid ahayd Maama Maryam Mursal Ciise Bootaan, run ahaantii kamid ah fanaaniinta Soomaalida loogu jecel yahay, laakiin dad badan ay magaceeda ku furteen xagga bogga internetka oo dad gooniya ku caayeen oo marar badan barnaamijya nagala qayb qaadatay ay lahayd anigu ma lihi dadka isticmaalaya magacyadeeda, dadka ku aflagaadeynaya ma ihi. Marka shakhsiyaadkaas dadka ugu caansan ee Soomaalidana dhibaatooyin badan ay kala kulmaan, laakiin fariinta Warsame Cumar inuu kala qaadan karno, aan ka qaadan karno casharkiisii ay tahay in la dacweyn karo shakhsiyaadkaas, la xiri karo bogagooda, la heli karo haddii loogu talagalo qofkii ama shaqsigii furay boggaas haddii ay beedmo. Aynu dib ugu laabanno Cayni Sharaf oo joogta waddanka Sweden, tix yar oo koobanna ka diyaarisay Facebooka. Cayni, waa nala joogtaan filaya.
Haa walaalo, kula joogaa.
Waayahay, tixdaadaan jecel lahay inaanu maqalno haddii aad fadlan awoodid, aynu kaa codsanayna.
Wallahi saas uma sii badan loo ka sheegaya insha Allah. Waxaan ka dhahay Facebook haddaan sifeeyo, qaar baa wacdi kugu saxaya, qaar baa suugaan soo xadaya, qaar baa sawir uun dhigaya, qaar baa like kugu sabaya, qaar baa comment sayrinaya. Online-ka qaar baa saloogan, offline-ka qaar baa dhex suuxsan.
Qaar baa ku sarqaansa sheerta, qaar baa danihii ku seegay, qaar baa ku sulan shukaansi, maankooda qaar baa la qaatay.
Waayahay, waxaad tiri qaar baa offline-ka suuxsan, qaar baa online-ka hee.
Waxaan ku yidhi online-ka qaar baa saloogan, yani dhex taagan.
Dhex taagan, qaarna offline-ka dhex suuxsan yihiin. Oo marka waxay gaadayaan miyaad leedahay qof soo gala?
Laga yaabe.
Waan gartay. Xagga commentiska maxaa tiri?
Waxaan ku yidhi qaar baa like kugu sabay de qof hadna garanayn oo kale like buu ku saara, waxaa qorta khayr sharixi doona ha ahaadaan, de waxaa ku qasbantahay qofka inaa fiiriso, soo maaha?
Waan gartay.
Aka.
Waayahay, Cayni Sharaf oo joogtaa waddankii Sweden, waynu kaga mahad celinaynaa tixdaa yaray kooban aynu ka codsanay. Cayniyay, waad mahadsan tahay. Waxaynu usii dhownahay gabagabadii gonaanadkii barnaamijkeena caawa. Barnaamijku waa Barbaarta Show. Meel walbaad caalamka ka joogtiin, qaybta hoose ee shaashada barnaamijka ka daawanayseen, xagga emailka, Facebooka iyo Twitterka intabaad nagala soo xiriiri kartiin. Iyo weliba aynu jecelnahay toddobaadyada soo socda xagga Skype-ka maqli muuqaal ahaanid daawadaasheena, khaasatan martida qaaska barnaamijka, inay fursad u heli doonaan haddii ay beedmo farsamo yaqaanadu ay ku dadaalayaan sidii barnaamijyada soo socda xagga Skype-ka ay nagala qayb qaadan lahaayeen. Aan iraahday khaasatan daawadayaasha iyagu martida ku ah barnaamijka sida Warsam oo kale. Waxaanu sidoo kale aynu xasuusinaynaa daawadayaasha meel walba caalamka joogaan, haddii tixdaasoo kale fariimo iyo fikrado iyo aragtiyo iyo weliba mawduucyo qaasa oo ku saabsan nolosha dhalinyarada Soomaalida meel walba adduunka joogaan aad jecesha inaad nala wadaagtid, fadlan inoogu soo dir qaybta hoose ee shaashada barnaamijka ka daawanaysid. Waxaan usii dhowahay gabagabadii gonaanadkii barnaamijka. Qofka ugu dambeeya barnaamijkeena caawa ee nasiib ku yeeshay ayaynu jecelnaha bal markaana inaynu u gudubno. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, walaal.
Fadlan magacaaga iyo weliba halkaa joogtid.
Magacayga, walaal, waa Liibaan Cismaan Dhicil
Oo jooga?
Oo jooga deegaanka Baabaale ee baadiyaha Gurceel.
Waayahay, waan kaaga mahad celinayaa haddii aad joogtay Gurceel, Liibanow. Run ahaantii aan aad ugu faraxsana codkaagu inuu fasiix yahay qadka teleefonka ayna xilli dambe kuu tahay. Waaba haddii aad joogtay Gurceele, sidee lagu yahay Gurceel?
Alxamdulilah walaal, waa lagu fiican yahay, wax dhiba maka jiraan, xaalku waa iska caadi. Marka arrintaas oo Facebook iyo social mediaha iyo waxyaabahaasaan rabay inaan xoogaa aan ka yar hadlo bal.
Waayahay, aan wax kaa weydiiya Liiban. Gurceel baad joogtaa, waan kaaga mahad celinaya barnaamijka inaad inagala qayb qaadanaysid. Facebooka iyo Twitterka iyo Instagramka iyo qaybihiisa kala duwan keebaad isticmaashaa?
Aniga dhammaantood waa isticmaalaa. Bal Twitterkaan isticmaalaa, Facebookaan isticmaalaa, Skypekaan isticmaalaa. Kuwan kale oo xiliyadii oo teleefanada oo nalaga xiray oo internetka la xiray waxaan isticmaali jiray Tangaha, waxaan isticmaali jiray kan kale oo balka WhatsAppka, waxyaabahaas oo dhan, bal Viberkaan isticmaalaa. Marka xoogaa markii oo computerka oo la isticmaalay iyo waxyaabahaas oo dhan, ayagaas oo dhan waa isticmaalay.
Isbedel baa dhaca, khaasatan markay timaado xagga social mediaha amase internetkii bogogiisa kala duwan ee xagga iraahda aaladda internetka. Qofba waxbuu ku badan yahay. Waan filayaa Soomaalidu intooda ugu badan, khaasatan dhalinyarada Soomaalidu, sidaanu fariimaha iyo fikradaha ku helno, badanaa waxay isticmaalaan xagga Facebook. Cayni Sharaf oo joogta dalkii Sweden baa ugu dambeysay Facebooka isticmaasha. Waxaan wax kaa weydiinayaa khaasatan asxaabtaad adigu ku leedahay Facebooka, maadaama isticmaashid. Subaxdii markaa soo kacday waxaa arkaysaa fariimaha kala gedisan ee asxaabtaada ay soo qorto. In badan oo kamida laga yaaba inaad ku farxdid, in badan oo kamida laga yaaba inaadan ku raacsanin fikradaha iyo weliba waxyaabaha ay qorayaan. Shakhsiyan adiguba waxaad leedahay dhinaca xumaanta iyo dhinaca wanaagga midkaas baa badan miyaad leedahay, mase waxaad leedahay waa isku mid?
Aniga waxaan aaminsanahay in hadba qaabkii loo isticmaalo in ay tahay, maxaa yeelay culamo waaweyn oo diinta faafiso oo videogay u baahan yihiin iyo wacdigay u baahan yihiin iyo waxbihii wax kasta oo ay bulshada ka wacyigelinayaan waa soo dhadhigi karaan. Ruuxii xumaan u baahan oo wax oo dulinimo ah ama wax aan akhlaaqda aan ku wanaagsanayn u baahan, asagana inuu faafiyana wuu faafin karaa. Marka waxaan dhihi karaa waa shay hadba sida loo isticmaalo micnaha ah, ma aha wax oo data ahaan asaga un loo saarin karo. Facebooka waa xun yahay in layska dhaho waa qalad. Adigay ay kugu xiran tahay sida aad u isticmaashay ayaa loo baahan yahay inay si wanaagsan ay noqoto, qaab wanaagsan aa u isticmaashid maahane kuma xirna asagaa xun keliya haddii oo layska dhaho arrin qaldan inay tahan aaminsanahay.
Si wanaagsan, in badan oo ka mid a daawadaasheenana ay kugu raacsayn fariimaha marka la eego hadba sida loo isticmaalay ay ku xiran tahay. Waa runta, iyadoo qof walba wuxuu u isticmaala ay ku xiran tahay. Qaybtaan jeclayna wax kaa weydiiya waxay tahay dhalinyarada Soomaalida in badan oo ka mid a maantay, tusaale ahaan dhibaatooyinkii amase aan iraahde dhibaatooyinkii ka taagnaa amase dagaaladii ay ciidamada Israa'iil marka iyo weeraradii ay ku qaadeen magaalada Gaza, dhulka Falastiiniyiinta ha ahaato amase dunida Carabta isbedelada siyaasadeed ee ka dhacay. Qaybtan ayanu jecelnayn wax kaa weydiina, khaasatan Soomaaliyana qusaysa. Wadamada Carabta isbedelabaa ka dhacay, madaxdii maaragtay la rabay in la bedelo. Dadka Soomaalidu masleda waa xili ay tahay, khaasatan dhalinyarada Soomaalidu, inay u istaagaan dalkiiyo dadka oo ay markaa kasoo horjeestaan dhalinyarada kale ee Soomaalida ee la qalday, in badan oo kamida la qalday, qaarkood isqarxinayaan, qaarkood ay isdilayaan, qaarkood dalkii gudihiisa intuu ugu u laabtay qaraxyo iyo dhibaatooyin fulinaya? Ma ay tahay in dhalinyarada kale ee Soomaalidu, kuwa maskaxdooda iyo fikir ahaantooda oo fiyowdahay, ay doonaya inay dalkii dadka wax u qabtaan, inay isku tagaan oo ay markaa kasoo horjeestaan kuwa kale ee iyagu dhibaatada dalka ku haya?
Ha, walaal, waa runtaa, aad ayay muhiim u tahay arrintaas hadda aad macnaha aad sheegaysid. Wadamadaas Carbeed, laakiin hal ayaan aaminsanahay inay nooga bedelan yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed oo hadda dhalinyarada oo la dhihi karo waxay kusoo aadeen xilligii oo macnaha dawlad aysan jirin oo dad oo nationalismku uu ku yar yahay waaye. Mana aaminsani in meel kasta ay joogaan, ama tusaale ahaan magaalooyinka Soomaaliya oo kamid ah ama adduunkaba qurbaha meelaha ay joogaan, inay intay hal fikir ku midoobaan. Oo maxaa yeelay hadday hal fikir ay qaataan oo dhahaan saas aan kasoo horjeednaa, midaa waxay macquul tahay fikirka uu kasoo horjeedo inuu isdhaho fikirkaas waxaa wada ninkaas hebel haa wada fikirka oo laga soo horjeedaba, ninkaas oo cidiina ah ama ninkaas aad isku haybta tihiina wada, sidaas darteed adinkaaba laydin beegsanaaba. Marka Soomaalidu way ka bedelan tahay, aad bay uga bedelan tahay macnaha dadka kale oo adduunka ama dhalinyarada kale adduunka ay inta fikir isku raacaan. Waa dad oo qadiyad muwaadinimo oo wadanka uu xanuujinayo waayo. Soomaalida ma aha dad qadiyad wadan isku keeni karto, ee waa dad qadiyad qabiil iyo kala gedisnaashahaasba aaminaba haddana ayadoo.
Marka waxaa leedahay taasi waxay saamaysay dhalinyarada Soomaalida leedahay.
Dhalinyarada Soomaalida ah ayay dhibaato inayba kowba inta social media wada isticmaalaan haddana hal fikir ay u isticmaalaan waa arrin aad u adag waaye. Sababta aan u sababaynayo ama arrinta oo aan leeyahay waa positive agentiga oo maanta arrintaas aan u sababeynayana waxay tahay qabaail, macnaha arrin oo qabyaalad ah haddayba ruuxa ay ku jirto oo ruuxa la target garaynayo, hadduu aabbaha yahay inaad aqbashidaa la rabaa. Haddaad aragtid inuu aabbaha waddanka oo burburinayo, haddaad aragtid inuusan aabbaha rabin midnimada ummadda Soomaaliyeed rabin, waa inaad ogolaatid in aabbaha la mucaarado, waa inaad ogolaatid in waxa laga sheegayo aad wax ka sheegtid. Ma la rabo in mabaad macnaha tusaale ahaan social media waxaa wax lagu weerari karaa marka ay dhalinyaradu ay mabda iskala mid yihiin.
Waayahay, run ahaantii Liibanow, aad baan fikirkaaga usoo dhaweynayna, waadna ku mahadsanta, xaq baa u leedahay qof walba fikirkiisa. Waa Liibano joogaa Gurceel siduu sheegay, oonu kaga mahad celinay sida wanaagsan oo barnaamijka uu nagala qayb qaatay. Liibaan, waad mahadsan tahay. Waxaanu soo gaarnay gabagabadii gunaanadkii barnaamijkeena Caawi Barbaarta Show, aynu kaga hadlaynay xagga internetka, khaasatan bogoga kala gedisan ee aaladda internetka, hadday ahleed xagga Facebooka, Twitterka, YouTube-ka iyo bogoga kala gedisan in badan oo ka mid ah uu inoo sharaxay Warsame Cumar, oo aynu kaga mahad celinay si guud si gaar ahaaneed ah dhalinyarada Soomaaliyeed ka mid ah ee ku nool wadankan UK, khaasatan magaalada Leicester. Warsame, waad mahadsan tahay sida wanaagsan ee barnaamijka nagala qayb qaadatay. Daawadayaasha kale qadadka u suurtagaleen waynu kaga mahad celinaynaa. Waa bahda barnaamijka Barbaarta Show si guud si gaar ahaaneed sidoo kale ugu mahad celinaysa farsamo yaqaanada caawiyagu stuudiyaha koowaad fadhiya xagga farsamada, waa farsamo yaqaan Cabdixakiin Alfegi iyo weliba Cabdirashiid Maxamed Nuur Rashka, kaga mahad celinayno xagga daadihinta barnaamijka. Waxaan ii fadhiya anigoo Maxamed Siciid Saxaaf. Guud ahaan bahda barnaamijkeena caawa meel walbaad caalam ka joogtiin waxaanu kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Wadanka Ingiriiska.
I am very proud to say that it is 90% of our students who achieve that.
Goobaha waxbarashada ee Bright Education Center ayaa waxaa diyaar kuugu ah macalimiin Soomaaliya ajaanib iskugu jirta oo khibradoon u leh nidaamka waxbarasho ee dalka Ingiriiska, iyagoo ardayda kula dadaala sidai ay u heli lahaayeen natiijooyin sare oo xagga imtixaanaadka.
This year's been like fantastic. I got great prizes.